Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay dayactir ku sameeyaan keliga Waraabaale uu fatahaad ka geysto webiga Shabeelle dhexmara magaalada Beledweyne xilli roobaadka marka la gaaro, waxaana qaarkood ay sheegeen inaysan jirin wax caawinaad ah oo ay ka heleen dowladda Soomaaliya iyo madaxda Hirshabelle.
Hal roob laba jeer soo noqonaa markaan aragnay, waxaan ku talagalnay inaan isku tashanno annaga, howshaasna aan qabanno, waxna aan ka qabanno ilaa Gambarlaabo aan webiga ugu ridnayna aan wadno. Haddaan helayna dad islaam ahoo shaqadaas nala qabtana, diyaaraan unahay, waa soo dhowaynaynaa.
Xaafadda Howlwadaag iyo Buundaweyn odayaasheeda waay halkan waxaan ku hadlaayo. Markaan aragnay xaafadda dhibaatada haysata, 24 saaca sanad walba biyaha soo baxaayo iyo dadka masaakiinta hoo barakacayo, markaan ogaanay waxqabadka bulshada Hiiraan, waxaan isweydinnay inaanan xaafadda isku tashato. Dhallinyaro iyo odayaal xaafadda oo isxilqaamayaa nahay. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaan keligo dhisno, kuna dhisno xaafadda, dadka laga aruuriyo dhaqaalahaas oo keliga ay lagu dhisaayo.
Waxaan nahay dad isxilqaamay oo dhalinyaro iyo odayaal ah. Waxaan rabnaa, waxaan u istaagnay jeebkayna. Waxaan rabnaa in aan xooggayna iyo jeebkayna aan maaragta jeebkayna xooggayna aan keliga ku bixinno. Intiina soo garab istaagaysana iyadana waa maacsan tahay. Waxaa kaloo rabnaa inaan maaragta aan shaqaysanno oo biyaha iska leexina. Ilaahay wax leexin kara. Fatahaadkan Rabbigaa wato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Qafuur Raxiimka ahay in biyaha maaragtay naga qabto.
Marka insha Allahu waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamka ah meel kastoo joogo in ay nagala qayb qaataan biidni Illaahi.
Annagoo yacni tarakalkaynas yahay mid dawladeed ku tashanaynin, mid haydeed ku tashanaynin, oo ah dad shacab oo isxilqaamiyo, dhalinyar iyo odayaal ah. Tarakalkaynana oo yahay halkaan sheebal hadda arkaysaana lama rabe, saddex kaleetay way soo socdaan dow Ilaa yidhaahdo. Sidaan keligaan iskaga bixi lahaynay oon biyihiisa dhinac iskaga marsay lahaynay, tarakalkaayna oo yahay annagoo isku tashanay oo shacab ah oo guriguri inaan lacag iskaga qaadna doonayno. In allaalo intii in muslin oo wax ku soo darsan karto waa khayraad, waan doonaynaa.
Dadka muxsiniintana waxaan ka codsanaynaa inay nala garab istaagaan. Ninkii wax nagu kaalmayn karo, waa micnaha wax laisku darsaday yaa wax lagu qaban karaa. Ummadda waxaan ka codsanaynaa islaamka inay nala soo garab istaagaan. Annagana insha Allahu tacaala waa sidii tabartayn iyo xooggayna waa ku dagaalamayna.
In aan keligii mataqaannaa xaafadda wereeriyey ee mataqaannaa markii hore wuxuu ahaan jiray keligaan in 10kii sannaba hal mar oo ay biyaha ka bataan uu soo baxa. Sida hadda mataqaannaa uu xaafadaha hadda u galaana uu marka hore uusan ahaan jirin, ee mataqaannaa xaafadaha geesaska unbuu ka soo gala jiray. Hadda waxay noqotay in roob walba oo da'a inuu xaafadda ku soo dilaaco. Sidaa daraaddeed markaan aragnay rafaadka iyo dhibaatada iyo barakaca iyo mataqaannaa iyo dhibaatada uu geysanayo cudurrada, waxaan isku xilqaannay annagoo kale ah xaafadda Buundaweyn iyo mataqaannaa xaafadda Howlwadaag, dadkeedii waxgaradka ahaa, ganacsatadii, odayaashii iyo.
Marka la gaaro xilli roobaadka, webiga Shabeelle ayaa dhibaato u geysta dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdulcusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.